Qaraabo, soo dhawaada. Maanta barbecue waaye. Malaygaasaan haysanaa iyo xawaajiyaashan waa sanjabiil iyo toon, cusbo, barbarooniga shiidan, paprika, xawaaji buurbuur iyo basbaas yar iyo toon. Waaba intaasba. Waxaan ku leeyahay alaabtan farahaagaa cunaysaa. Marar badan idin dhahay, laakiin this one for real, farahaagaa cunaysaa, maasha Allah. Waa jarjaraysaa si maaragta xawaajiga uu u galo, yacni jeexjeexin wax yaraa jeexaysaa kaliya, all the way ma goynaysid, insha Allah. Toontaasna dhexda uga shubaysaa, dhadhankay aad u fiicnaynaysaa. Waxyaabaha dhuxul haddii lagu dubo ama maaragtay tartiib barbecue loo saaro, aad ay cuntada u macaanaysaa. Make sure xawaajiga intaa isku qasto, insha Allah, dhexda inaa uga shushubto iyo cusbadaas iyo basbaaskaas iyo it's really really good. Waa la isku dagaalan ku leeyahay maalintii. Waxaa ka dhacda, "Hooyo, maxaa wax kale u badin weysay?" Anna xabaddan canjeerada inaan ka duubo un baan rabe. Ma ahayn inaan maaragtay aan kariyo, ma ahayn muhiimadeyda. Inaan waxaan rabay aan idinka idin tuso. Marka haddee tii loogeeda ka dhacday. Waa kaasaa. Birtaas waxaa laga soo gataa dukaamada Walmart, doolarka xataa waa taallaa birtaas. Malaygaa lagu shiishaa, maaragtay, lagu barbecue gareeyaa, kaagama dhegaysa dabcan. Liin iyo oranjigaas maalintaas aan isaga baroobeeyey, waxay ka dhigtay wax yaroo macaan oo really good ah. Liin kaliya awal saari jiray, maasha. Maalinba waxaa laga war doonaa, insha Allah, ka war doona yaanyadan iyo toontaas. Bahashaas waxaan ku duuduubayaa aluminiumkaas haddaa haysto ku duuduub, asagana gees iska saar, tartiib u karayaa. Hadhowto eggplantigaan dhexda uga saaraynaa, bendijaanka aan dhexda uga shubayaa. Bendijaanka wakaasa aad aan u jeclaa, qudaarta aan ugu jeclaha waaye. Si tartiiba u karaya. Hadhow olive oil qaada yar iyo yaanyadaas iyo toontaas oo aan isku baabi'iyey oo isku baaba'do aan korka uga shubi doonaa. Aada maaragta uga helaysaan cuntadan, maasha Allah. Sabuulkiina wakaasaa. Sabuulkii tinta yartaa save garee baan isdhahaye, qolofta ilmahayga inaan tusaan rabay. Barbecuegeena Soomaaliya saana u samaysan jirnay, gabare gabare baa la dhihi jiray. Marka that's why aan ugu duubay aluminiumka, si aysan tinta iiga gubanin, right? Laakiin it didn't work out. Marka insha Allah wakaasaa. Si fudud, 10 daqiiqo ka yar, labada dhinac marba dhinaca u gedinaysaa. Yaanyada waa kuu karsan tahay. Haddana waxaan samaysanaynaa rooti yar oo lagu cuno ama muufo ama ceesh, sidii aa u taqaano. It's really really good ayadana. Yaanyadii waa tana, waa jijibiyey. Toonti maaragta markii oo saan oo kale toonta aa u karisid, ma ureyso, wax yaroo macaan oo fiicana meeshaas kaaga soo baxaayo. Waa squeeze garaynaysaa keliya. Hadda waa kulushay, hadday qaboobi lahayd gacantaa saas uguma joojine. Waxaa kasoo baxaysa toontii oo kartay oo really aad u macaan, maasha Allah ah. Marka dee qaraab, alaabtan ha laga war doono, ilmaha waa jecel yihiin barbecue-ga, maadaama hawada fiican tahay. Dadka especially maaragta meelaha qabowga joogo, inta badan gudaha lagu jiro, insha Allah ilmaha la sameeya. Haddana waxaan sameynaynaa ceesh yar ama rooti, wixii aa u taqaano, ama muufo oo fudud. Waxaa xoqanaysaa basal, jab basala, laba xaboo toona. Maadaama wax aad u yar aan sameynayo, hal koob keliya aan qasa aniga, just ideada insha Allah ka qaata. Hal koob oo bura, qaado camal oo basala, 2 qaado camal oon xoqay, toon, cusbo, baking soda, wax yar oo sokora, intaasaan isku qasayaa. Saliid yaraa u baahan tahay, qaado camal ah, faraha dhowta, yacni si uusan kaaga dhegdhegin burka. Markaas kadibna birtaa saaraysaa intaa gacanta ku fidfidiso. Yacni haddaa rabto wax badan, insha Allah adaa qasan doona, laakiin just in idea idinka keensiiyo. Rootigan sidaan loo karsado asna wuu fiican yahay. Haddaad doonto foornadaada hoosaa ku duban kartaa. Rootiyaasha hore aan soo geliyay fiirso, laakiin basal iyo maaragtay toon xoq ku dar. It's amazing, wax heer saro, maasha Allah, kusoo baxayo meeshaas. Marmar maaragtay, insha Allah, creative noqda, waxyaabo cusub isku daya. Dhulkaasaa burkii waa fidiyey. Waxaan ku leeyahay ilmahayga maalintii waxaa ka dhacda, "Hooyo, maxaa ku darta waxaan?" Maasha Allah, aaday uga heleen. Marka asxaabay, hadda baroobeeya. Waxaan halkaas ku shubayaa sisin iyo xabata sowda aan korka uga daadiyay malaygi. Wax aad u fudud waaye. Qofkii maaragtay uu u yaalo barbecue ha ka faa'iideysto, hawada maadaama ay fiican tahay haddeertaan. Xataa Ramadaanka, insha Allah, waxyaabo badan oo Ramadaan ku saabsan aan idiin soo wadaa, cabitaano fiican. Waxaan idiin soo wadaa maraqyaal fiican, soup iyo ansalaatooyin aad u fiican, maadaama maaragtay waqti badan la soomaya. Waxaa u baahan tahay wax energygaaga kor usoo qaado oo maaragtay dhiig la-aan iyo waxyaabaha si aysan kuugu dhicin iyo tabar darro. Dadka badanaa waa shaqeeyaan, si aysan tabar darro kuugu dhicin, wax maaragtay raqiisna ah aa afford garayn karto, caafimaadkaagana u fiican, korna adiga kuu soo qaada, insha Allah. Wakaasaa bindijaanka ama wixii aa u taqaano, liin iyo olive oil yaraa ku daraysaa. Waxaan ku leeyahay waa la isku dila gacmaha yaryar meelaha cararaay, waa ujeedaan, waa ilmahaygii. Labadii dhinaca laga soo galay maalintii.
Maasha Allah, waa la yaabaan ku leeyahay. Rootigaas amazing uu noqday. Insha Allah baroobeeya Ramadaanka, hawada waa fiican tahay, banaanka ha loo baxo. Qofkii maaragtay guri fiican oo meel uu ka dhigta leh birahaan oo kaleeto ha soo gato. Ilmaha waa jecel yihiin cuntada birta lagu sameeyo, wax ka macaan ma leh. Ama dhuxusha, haddaa dhuxul haysata Soomaaliya, saan oo kale u duban kartaan. Yes, reer Soomaaliya, idinkaa idin la hadlayaa. Burjikadiina saaran kartaan waxaan oo kaleeto. Saan u dubta malaayga Ilaahay idin siiyey dhulkaas qaniga ah aad joogtaan. Insha Allah ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Malaayga saas ha loo samaysta, kan shiilan iyo kan foornada lagu sameeyey, kana 100% ka macaan. Marka kheyr badanaa isku ognahay qaraabo, soonka iyo cajalado fiican insha Allah. Saliidii Safa Herbal Oil, dadka timaha ka go'ayaan, halkaas igala soo xiriira. Snapchatkayga iyo Facebookkayga wakaasa. Wassalaamu calaykum, Ramadaan kariim, love you guys.